Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen degaankii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka haysteen maamulka Hirshabelle. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo cambaareeyay tallaabada Taliban ay hablaha uga xanimeen waxbarashada. Waddanka Gambia madaxdu waxay sheegeen inay fashiliyeen isku day afgambi. Kulanti habboon akhyaartana daawatay. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalku waxa ay sheegtay in deegaanka Ruunirgood la yidhaahdo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu ahaa deegaankii ugu dambeeyey ee laga saaray ururka Al-Shabaab maamul goboleedka Hirshabelle. Waa tallaabo u muuqata muddo 6 bilood ah howlgallo socday in dowladda federaalka ciidamadeeda iyo dadka deegaankiisa baabulay ay guulo la taaban kara gaareen. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Muuse Caanagel.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta oo Khamiis ah waxay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddo sanado ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab ee loogu yeero Khawaarijta. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen guud ahaan degmada istaraatiijiga ah ee Ruunirgood, islamarkaasina hadday socdaan howlgallo la xiriiro baaritaano ka dhan ah amniga.
Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruunirgood. Ruunirgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawthar oo dagaallo ad adag ay horey uga soo dhaceen, xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, 5 ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsi baa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu ku sii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala baacsigaasna inaan helbo fiican kala hadlo. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambeysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cirfiid. Dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. Way jiraan meelo ay cadow kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe, ayagana insha Allahu tacaala dhowaan waa la kurtuma jarayaa. Meelahaas ay u carcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgeli lahaana waa loo diyaariyey.
Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa degmo ku taala koonfur bari gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna qiyaas ahaan u jirtaa magaalada Muqdisho 264 kilomitir, waana degmo dhacda xadka kala qaybiya Galmudug iyo Hirshabeelle. Muuse Canagel, Shakaal TV, Muqdisho.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ama sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa maanta gaartay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyay madaxda Puntland, waxaana markii dambe ay kulan la yeelatay mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland, waa madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa socdaalkeedii ugu horreeyey tan iyo intii ay qabatay jagada xildhibaannimada Koongareeska Maraykanka oo ay ku timaado Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo maanta gaartay magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxa ay sidoo kale kulan gaara la qaadatay madaxda Puntland oo madaxweyne Siciid Deni ugu horeeyo. Waxaa la sheegay in safar halkaasi uga bilaabanayo maalmaha ay ku joogayso deegaanada Puntland. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa cambaareeyey tallaabada Taalibaan ay qaadeen ee la xidhiidha in hablaha ay ka joojiyeen inay tacliinta aadaan. Waxaa arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo baaqyada caalamiga ah ee Taalibaan lagu baaqaya inay go-aankaasi ka laabato uu soo kordhayo. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa si adag u cambaareeyey mamnuucidda ay Taalibaan ku soo rogtay dalka oo dhan in haweenku ay galaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa Khamiista sheegay in mamnuuciddu aysan ahayn mid islaami ah iyo mid bini'aadantinimo labadaba. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo si wada jira u wada qabteen dhiggiisa dalka Yemen, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu ka booriyey Taalibaan inay ka laabtaan go'aankaasi. Waxaana wasiirku uu yidhi: waa maxay dhibka ka jira waxbarashada haweenka? Waa maxay dhibaatada ay Afghanistan ku hayso? Ma jirtaa sharaxaad islaami ah? Taalidkeeda diinteenna islaamku ma diidana waxbarashada, taas cagsigeeda waxay dhiirigelinaysaa waxbarashada iyo cilmiga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muujisay wax la yaab leh iyo in laga qoomameeyo haweenka Afghanistan oo loo diiday waxbarashada jaamacadeed. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in go'aanku yahay mid la yaab leh, islamarkaana dhammaan dalalka muslimiinta ah ay la yaab ku tahay. Waxay noqdeen Sacuudiga iyo Turkigu labada dowladood ee ugu horreeya Islaama ee ka hadla arrinta xanibaadda Taalibaan ee waxbarashada gabdhaha, kadib markii dowladda Qatar oo dhexdhexaadin ka ahayd Maraykanka iyo Taalibaan ay horey u dhaleecaysay go'aankaasi. Waxaa sidoo kale jirta mucaarado gudaha ah oo ka soo horjeeda mamnuucista, iyadoo tobaneeyo haween ah oo ay dibadbaxyo ka dhigeen waddooyinka caasimadda Afghanistan ee Kaabul Khamiista maanta, iyagoo ku dhawaaqaya xorriyadda iyo sinaanta dhammaan ama maya, ha ka baqin, waan wada joognaa, ayay ku dhawaaqayeen hablaha bannaanbaxaya. Dhowr cayaaryahan oo kriketka caanka ka ahaa ayaa sidoo kale cambaareeyay go'aanka baraha bulshada. Taalibaan ayaa dib ula wareegtay talada dalka bishii Agost 2021kii, kadib markii Maraykanku ay ka baxeen iyo xulafadoodii, meeshana laga saaray dowladdii xiriirka la lahayd reer galbeedka. Taalibaan weli si cad ugama hadlin xayiraadda ama kama jawaabin dhaleecaynta waddamada kale. Si kastoy ahaataba, afhayeen u hadlay wasaaradda tacliinta sare ee dalka Bakistan oo la yidhaahdo Sayullaahi Hashmi ayaa Khamiista sheegay kuna soo qoray bartiisa Twitter-ka in shir jaraa'id la qaban doono toddobaadkan si uu u sharaxo go'aankiisa. Falcelinta Turkiga iyo Sacuudiga ee xayiraadda ayaa qayb ka ah dhaleecayn caalami ah oo sii kordhaysa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afghanistan ayaa sheegay in mamnuuciddu ay tahay mid hoose oo cusub, taasoo xadgudub ku ah xaquuqda waxbarashada loo siman yahay, waxayna sii xoojinaysaa ciribtirka haweenka ee bulshada Afghanistan. Dowladihii awal ka fakarayay inay xiriir la samaystaan Taalibaan ayaa iminka u muuqda inay dib uga fakarayaan xiriir ay la samaystaan dowladda Afghanistan. Dhaleecaynta ayaa sii kordhaysa iyadoo caalamku cambaaraynayo in haweenka loo diido inay waxbartaan gudaha Afghanistan. Mas-uuliyiinta dalka Gambiya waxa ay sheegeen inay fashiliyeen iskuday afgembi oo la damacsanaa in meesha looga saaro dowladda Gambiya. Dalalka Afrika ee inta ugu badan waqooyiga iyo koonfurta waxaa ku soo badanaya afgembiyada ay sameynayaan saraakiil militari oo daayara. Wariyahayaga Nimco Cawsgurow ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Gambia ayaa sheegtay inay fashilisay afgambi militari ayna xireen afar askari oo qorsheynayay inay afgambiyaan maamulka madaxweyne Adama Barrow. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Gambia ay gacanta ku dhigeen afar askari oo lala xiriirinayo afgambiga la sheegay inuu fashilmay kadib howlgal ay ciidamadu sameeyeen, iyada oo lagu saleynayo warbixinada sirta ah. Qaar ka mid ah askarta Gambia ayaa qorsheynayay inay afgambiyaan dowladda sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, ayay dowladdu sheegtay. Isku dayga afgambiga ayaan ku cusbayn dalka Gambia oo ah dal yar oo galbeedka Afrika ku yaal oo ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof.
Oo ay ku hareersan yihiin gebi ahaan dalka Senegal, kaasi oo weli la ciriirinaya in ka badan 20 sano oo madaxweynihii hore ee Yaxya Jammeh uu xukunka kelitaliska ah ku maamulayay iyo tacadiyo lagu eedeeyey. Jammeh qudhiisa ayaa xukunka afgembi kula wareegay sanadkii 1994-tii. Waxa uu fashiliyey isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in xukunka looga tuuro ka hor inta aanu ku guuldareysan doorasho dabayaaqadii sanadkii 2016-kii, taasi oo uu ku guuleystay Barrow. Xilka qaadistiisa ayaa loo arkayay mid sare u qaadaysa dimuqraadiyadda, walow ay jirtay niyad jab xoogan oo ay xukuumadda Barrow ka qabeen inay wax ka qabato saboolnimada iyo sare u kaca maciishada.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in difaaca hawada ee Patriotka la yidhaahdo ee Maraykanka ay gaarsiinayaan Ukraine. Arrintaasi waxay ka dhalatay booqasho rasmiya oo Washington uu ku joogo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo shir jaraa'idna ay wada qabteen madaxweyne Biden, khudbad taariikhiyana ka jeediyey aqalka Capitol Hill ee Koongareeska Maraykanka. Arrintan waxaa u muuqataa inay cirka isku sii shareerayso dagaalada ka socda dalka Ukraine ee Ruushka duulaanka uu ku qaaday. Moscow, madaxweyne Putin waxa uu shir guddoomiyey kulan ammaanka, waxaana uu sheegay in sanadka bilan doona ee 2023-ka dagaaladu ay sii socon doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa aqalka cad ku soo dhoweeyey dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, iyadoo Washington ay xaqiijisay in nidaamka difaaca hawada ee Patriotka ay ku wareejinayso Ukraine, taasoo qayb ka ah 1.8 bilyan oo gargaar milatari ah oo Maraykanku uu siinaya Ukraine. Imaanshaha Zelenski ee Washington Arbacadii waxay calaamad u ahayd safarkii ugu horreeyey ee la ogaaday ee madaxweynahu uu ku tegay meel ka baxsan Ukraine tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka ee Ukraine bishii Februari. Shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen Biden iyo Zelenski, waxaa Biden uu ku sheegay in Maraykanku uu tababari doono ciidamada Ukraine si ay u adeegsadaan nidaamka difaaca hawada ee Patriotka, waxaana uu sheegay inay wakhti qaadan doonto, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamku noqon doono hanti muhiim u ah Ukraine, maadaama buu yidhi Biden ay iska difaacayso gardarrada Ruushka. Gantaalada Patriotka waa qayb ka mid ah nidaamka difaaca hawada sare ee awoodda u leh in uu soo rido gantaalada kruuska, diyaaradaha iyo gantaalada ridada gaagaaban. Tanina waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu hubka Patriotka uu ku wareejinayay Ukraine. Dhinaciisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo wejigiisa ay ka muuqato dareen kale ayaa muujiyey in haddii Maraykanka iyo shacabkiisu aysan barbar taagnaadeen intii dagaalada ay ku jireen, aysan xilligan laga sheekeeyeen wax ku saabsan Ukraine iyo shacabkeeda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu uga mahadceliyey Maraykanka inay yihiin waddanka ugu badan ee gargaarka militari oo ku kacaya 55 bilyan oo dollar ugu deeqay Ukraine intii dagaaladu ay socdeen. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu booqday daarta Capitol Hill ee Koongareeska Maraykanka. Khudbaduu ka jeediyey halkaasna waxa uu uga mahadceliyey Koongareeska Maraykanka in ay mar walba qaadayeen tallaabo deg dega si ay u meel mariyaan marka dowladda ama maamulka Biden ay meel mariyaan gargaar loogu talagalay dhinaca milatariga Ukraine. Waxa uu sheegay in shacabka Ukraine iyo isaguba aysan ilaawi doonin kaalmada gargaar ee militari ee Maraykanka uga timid. Haddii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu hubka Patriotka ama difaaca hawada ee Patriotka uu ku wareejinayo Ukraine, xiisad kale ayaa ka bilaabatay Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo shir guddoomiyey kulan deg deg oo ammaanka ah uuna ka qayb galay wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka Sergei Shoigu, waxa ay sheegeen in uu sii socon doono duulaanka Ruushka uu ku hayay Ukraine ilaa sannadka 2023-ka ee soo socda. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in qaab hor leh oo casri ah loo bilaabi doono, taasoo la gaarsiiyey 30% hannaanka weerarka ee ciidamada waddanka Ruushku dagaalka ay ku hayaan Ukraine. Ciidda waddanka Ukraine waxaa ku hardamaya Labada awoodood ee dhinaca milatariga ugu awoodda badan caalamka waa Maraykanka iyo Ruushka, waxaana halkaasi dhibaato khasaare weyn ay ku gaaraysaa shacabka dalka Ukraine. Lama saadaalin karayo sida dagaalka Ukraine uu ku dhammaan doono, kaasoo iminka galay wax ka badan 300 oo maalmood. Wadahadallo la rajaynayey iyo waanwaan ay wadeen qaybo ka mid ah madaxda caalamka, gaar ahaan madaxda Eshiya, ayaa u muuqata in god dheer ay ku dhacday, maadaama ay iminka sii kala fogaanayaan in laysu keeno labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine, maadaama Maraykanku uu baasiin ku sii shabay colaadda ka oogan dalka Ukraine. Mashruuca biyogelinta degdega ah ayaa laga bilaabay magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka ayaa gaaray magaaladaasi. Waryahayaga Muxiidiin Maxamed Nuur oo safarkaasi wasiirada halkaasi ku tageen qeyb ka ahaa ayaa warbixintan soo diray.
Waxaa maanta magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar gaadhay wasiire heer deegaan oo ugu horeeyay wasiirka xafiiska madaxtooyada deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Qaasim iyo wasiirka xafiiska biyaha, wasiirka xafiiska caafimaadka, maayarada maamul magaalooyinka deegaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin heer deegaan. Mas'uuliyiintan ayaa ka qaybgelayay munaasabadda bilowga shaqo ee mashruuca biyogelineed ee magaalada Dhagaxbuur oo horey loo dhagax dhigay. Mashruucan biyogelinta degdega ah oo ay ku baxayso cadad lacageed oo dhan 237 milyan oo bir ayaa waxaa fulinaya xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Mashruucan biyogelinta degdega ah ayaa imanaya xilli bulshada ku nool magaalada Dhagaxbuur ay baahi badan u qabto biyogelinno.
Kolley maanta waxaan dhammaanteen goobjoog u ahayn bilowgii biyogelintii magaalada Dhagaxbuur wejigeedii hore. Waxaan isleeyahay waa goob la joogo goobta u fiicnayd weeye, maadaama ay bulshada Dhagaxbuur samirtay waqti dheer ay sugaysay in dhibaatada biyaha laga xaliyo, in aynu qayb ka noqonno bal xalkaas oo aynu goobjoog wada ahaano oo isku tirtirsinno qof walba doorkuu ka qaatayba. Waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah bulshada Dhagaxbuur. Dadaal ka badan dadaalada bulshada kale ay wadaan inaan samayno oon isku tashanno oo iskaa wax u qabsadii iyo barnaamijyadii la soo celiyo. Dhagaxbuurna waan xustaa xilligii xataa adeer Badaalo uu ka ahaa meeyarka, meelo badan baa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Marka dhaqanka cusub ma aha yani in la isku tashado. Marka arrintaas isku tashiga waan dhiirigelinaynaa, waan bogaadinaynaa, wixii dowlad ahaan naga aadanna waan samaynaynaa. Kolley xilligii hadda afar sanadka shanaad baa la galay. Sanadkii hore waxaa lagu jiray in bal nabad la helo iyo in hay'adihii dawliga ah dib loo yagleelo oo bal salka laga fadhiisto yaa lagu jiray. Hadda waxaa la galay waan isleeyahay mar haddii dagaalkii waqooyiga ka jirayna uu dhammaaday oo dhaqaal ahaan iyo siyaabo badan noo saameynayey, deegaankeennu nabad yahay, hay'adihii dawliga ahaana la dhisay oo bilow fiican uu jiro.
Uu yahay wax aad u yar oo la magacaabi karinba. Waxaa la biyogeliyaan u malaynaya ay tahay distributionka ama biyo tuubada qaybinaysa ay 5 kilomitr waxaan dhaafayn weeyaan. Magaaladu 10% waxaan gaadhayn bay biyo ka helaysay, intaa helaysayna maalin walba ma hesho. Marka biyo la'aanta magaalooyinka ugu daran weeye. Marka magaalooyinka waaweyn la yidhahdana waa number one weeyaan xagga biyo la'aanta. Marka taa iyada in laga jawaabo, xafiiska oo ku dadaalaya yaa laba jiha uu u kacay xafiisku. Jiha waxay ahayd jihada mashruucan hadda bilowday maanta, oo mashruuc oo laga maalgelinayo bangiga adduunka laga maalgelinayo. Jihana waxay ahayd jihada laga maalgelinayo qasnada dowladda ama budgetka dowladda laga maalgelinayo. Waxayna bilaabatay 2014-ka bilowgiisii inaanu qabanno lacag 140 milyana magaalada Dhagaxbuur si loogu bilaabo mashruuca oo dhammaystiran loogu bilaabo.
Dhanka kale, intay mas'uuliyiintu joogeen magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa ay si wadajira u booqdeen xarumaha adeeg bixineed ee caafimaadka, kuwa waxbarashada iyo sidoo kale dhismaha xarun caafimaad oo aan weli la dhammaystirin.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad iyo sharaf iyo maamuusba runtii noo ah inaad maanta ay warbaahintu ay nala joogto magaalada Dhagaxbuur dhexdeeda. Waxaan saaka isugu yeedhnay warbaahinta kasokow madaxdan faraha badan ee deegaanka ka timid laba dugsi oo dayactir lagu sameeyey. Lacagta dayactirka lagu sameynaya in ayna ahayn budgetka caadiga ee xukuumadda ee ay ka timid qurba joogta u dhalatay magaalada Dhagaxbuur. Marka waxaa nala jooga shanta maayar ee maamulada magaalada deegaanka Soomaalida. Sidaas lamida waxaa nala jooga muxuu ahaayey Ugu yaraan afar wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ilaa saddexa, waxayna u yimaadeen inay dhiirigeliyaan ka qaybgalka bulshada iyo sida uu maaragtay u socday magaalada Dhagaxbuur uga socdo. Muddadii 4tii bilood ee hadda hayada ugu dambeysayna waxaan xoogga saaray dabagalka, kormeerka iyo tayinta waxbarashada. Waxaanan u baaqnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha si guud ee kasoo jeeda magaalada Dhagaxbuur. Waxaan marka halkan u marinayaa runtii mahadnaq iyo ammaan aan la soo koobi karin. Lacag $40,000 bay soo direen, isbeddelkay aad aragtay bay ku sameeyeen $40,000. Dadka faraha badan ee mas-uuliyiintiina waxay u yimaadeen inay guubaabiyaan oo ay ammaanaan oo ay dhiirigeliyaan shaqadii ay qabteen. Annagana maamul ahaan waxay noo tahay sharaf hogaaminta ka maaragtay maamulka magaalada Dhagaxbuur ka wada shaqeynaysaay inaan shaqadaa qaadano oon dhabarka u dhigano oo aanu xamilo cayadeeda iyo muxuu ahaa aflagaadada ka iman karta iyo goodha loo odhan doono, lagaba yaabo inay dadka qaar yidhahdaan amaana xajis ma aha, waa la qaatay. Inaan haddana soo tusno warbaahintiina aragto siduu iskuulku foolxumadiisu markii hore ahayd iyo maanta siday tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad iyo inaan lasoo koobi karin ugu mahadnaqayaa qurba joogta kasoo jeeda magaalada Dhagaxbuur ee ku dhaqan Minneapolis.
Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, magaalada Dhagaxbuur.
Muxiidiin Maxamed Nuur aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga ah nooga soo warrama ismaamulka ama aan dhehe dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Ciidamada ammaanka ee ismaamulka Wajeer ee dalkan Kenya ayaa meel fagaara waxa ay ku gubeen xashiish qiimihiisa lagu sheegay 6 milyan oo shilinka Kenya. Waryahayaga ismaamulka Wajeer Maxamed Shaafic ayaa Wajeer warkan ka soo diray.
Ciidamada ammaanka ee Wajeer ayaa maanta gubeen xashiish qiimihiisa lagu qiyaasay 6,800,000 oo shilinka dalka kadib markii maxkamadda ay amartay in la gubo. Gudoomiyaha dowladda dhexe ku matala bariga Wajeer, Cumar Beenjah, ayaa sheegay in xashiiskan laga soo qabtay deegaanka Lakoole ee degmo baarlamaaneedka Ceeldaas xili loo soo waday magaalada Wajeer.
Omar Beja, Deputy County Commissioner Wajir East, na tuko na the County Security Team. Tulikuwa tumekuja kudestroy bangi ambayo ilishikwa sehemu ya Eldas tarehe 13 mwezi wa 11 2020, Lokole location Eldas. Baada ya hiyo ililetwa hapa kwa koti na wamekuwa kotini kwa huo muda wote, lakini uamuzi ulitolewa na koti ya kuwa hiyo bangi iwe destroyed. Tulipata hiyo order, na tukipata order ya kudestroy bangi tunaidestroy. Na pia pamoja na hiyo kuna ile lori ilikuwa ikibeba hiyo bangi pia serikali imechukua. Nafikiri tuko kwa process sasa ya forfeiture. Hiyo lori pia ni Land Cruiser pia itachukuliwa, itakuwa forfeited kwa serikali. Hiyo ndio vile inafanyika. Pamoja na hiyo bangi yenyewe ilikuwa ni 63 bales all weighing 227 kgs na iko na value ya 6 million 810 ile bangi ambayo imekuwa destroyed leo.
Mr. Benja ayaa dhanka kale baaq u soo jeediyey shakhsiyaadka ku lugta leh ka ganacsiga daroogada.
Ningependa kuambia wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara mbaya mbaya, serikali haitaruhusu biashara kama hizi na itaendelea kuchukua hatua hizo kalikali mpaka tuhakikishe kuwa watu wanafanya biashara zingine ambazo ni biashara ambazo ni halali. Hatutaruhusu biashara kama hizi kwa sababu ni biashara zinaturudisha nyuma, zinaharibu watoto wetu na si biashara ambazo ni halali. Kwa hivyo tutaendelea na hiyo, ni kazi ambayo tumeifanya na tunaendelea kuifanya.
Si kastaba, ismaamulka Wajeer ayaa aad ugu soo badanayaan dhalinyarada isticmaasha noocyada kala duwan ee daroogada, iyadoo dhalinyaro badan ay qarka u saaran yihiin inay nolosha ka dhacaan. Maxamed Shaaf Canko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Iskaashiga labada dhinac ayay ka wada hadleen. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya Larry Andre. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax, agaasimayaal iyo howlwadeeno maamulka gobolka Banaadir, safiir ku-xigeenkiisa iyo wakiilka guud ee hay'adda USAID Soomaaliya Anthony. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka taageerida ay siiso Soomaaliya dhinacyada amniga, gargaarka iyo horumarinta, isagoo si gooni ah u bogaadiyey howlihii horumarineed oo ay hay'adda USAID ay sanadihii dambe ka samaysay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si guud ula wadaagay safiirka Mareykanka arrimaha amni, gargaar iyo horumarinta sida kaabayaasha isu socodka iyo kobcinta dhaqaalaha ee hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, xasilinta, dib u heshiisiinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Safiir Larry ayaa la wadaagay gudoomiyaha gobolka sida ay dowladda Mareykanka uga go'an tahay sii wadista taageerida Soomaaliya, isagoo dhanka kale la wadaagay gudoomiyaha gobolka talooyin la xiriira arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo sida loo xoojin karo iskaashiga.
Laba ruux oo si aada ugu dhow aasaasihii FTX ayaa lagu helay dembi iyo fadeexad musuq maasuqa. Taas ayaa ka dhigan in aasaasaha saaxiibadiisii u dhowaa ay dhex maquuranayaan faldembiyeedyo. Laba ka mid ah asxaabtii FTX, Sam Bankman Fried, ayaa qirtay dembi lagu soo oogay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq oo la xidhiidha burburka sarifka cryptocurrency, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka. Aasaasaha FTX Gary Wang iyo madaxii hore ee fulinta Alameda Caroline Ellison ayaa qirtay eedeymaha, waxayna ku heshiiyeen inay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta baaritaanada socda. Qareenka Maraykanka ee degmada koonfurta ee New York, Damon Williams, ayaa yidhi bayaan goor dambe uu soo saaray. Williams ma uusan caddaynin eedeymaha loo haysta Wang iyo Ellison ee ay qirteen dembiga, balse waxa uu sheegay ku dhawaaqista aysan noqon doonin tii ugu dambeysay ee xafiiska u sameeyo ee ku saabsan baaritaanka FTX. Qareenka u doodaya Bankman Fried ayaa diiday inuu wax faallaa bixiyo. Bankman Fried oo markuu qiimaystaa nin qaniya ayaa lagu xiray dalka Karibiyanka asbuucii hore kadib markii mas-uuliyiinta Maraykanku ay ku dhawaaqeen eedeymo ku saabsan dacwad oogayaashuna ay tilmaameen mid ka mid ah khayaanadii maaliyadeed ee ugu weynay taariikhda Maraykanka. Waxaa ka mid ah dembiyada kale ee lagu eedeeyey Bankman Fried, waxaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay kaydka macaamiisha FTX si uu u maalgeliyey khamaarka khatarta ah ee Alameda. Burburkii FTX oo mar lagu qiyaasay 32 bilyan ayaa sii kicisay shakiga laga qabo kalsoonida hore ee lacagaha loo yaqaano cryptocurrencies, taasoo keentay baaqiyo loogu talagalay xeer adag oo kor u qaadaya su-aalaha ku saabsan mustaqbalka hantida farsamada guud ahaaneed. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto waxaa u buuxsantay 100 maalmood, laakiin heerka cabashada ee dadweynaha ayaa soo kordhaya kadib maciishada oo qaali noqotay, shidaalka oo heerkiisii taagan iyo ballanqaadyadii madaxweynaha oo 100 maalmood wax badan aysan ka qabsoomin. William Ruto waxa uu ololaha doorashada ku galay xilligiisii in uu wax ka qabanayo arrimaha sicir bararka dalka ka jira ee dhinaca cunnada, islamarkaana uu qayb ka qaadanayo sidii door muhiima loo heli lahaa.